Waxa ii ahayd maalin kale oo argagax leh markii aan gaaray goobihii qaraxa uu ka dhacay daarta Zoobe. Meedad hor leh ayaa laga soo saaray burburka guryaha qaraxii Zoobe. Kooxaha gurmadka ayaa wada weli baaritaano. Goobta waxaa joogay dad aad u fara badan oo ka maqnaa eheladooda. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa aan dareenkooda joogin, hooyooyin iska oynaya. Goobta waxaa ka muuqday burbur baahsan oo dhinac kasta ah. Gawaarida gurmadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo baalayaasha AMISOM ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu raadinayo dadka ku hoos jira burburka guryaha dumay. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda dowladda hoose ayaa sharaxaya qaabka ay gurmadka u wadaan.
Ka dhac wax la tilmaami karo maahan. Hase haatadeede waxaan dhihi karnaa waxaa dhacday gurmad aan xisaab lahayn oo ka socota dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda dhexayntaba oo aan loo kala kicin. Marka waxaan leenahay mucjisada halkan ka dhacday, wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacaan, wax Ilaahay soo dhaafa ma jiraan. Laakiin gurmad loo yaraystay oo ama ha noqdaan oo qalabka macdaadka ha noqdaan, muxuu ahaa ii sheeg, birta culus iyo debdemiska iyo gurmadka iyo militariga nadaafadda nagala qayb qaatay, wax la malay kara ma ahan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa weeye gurmad looma yaraysan, ama dhiig ha la shubo, ama filintir ha loo shaqeeyo, ama meyd ha la soo dhaawaco, ama dhaawac ha la daldalo. Intaba waxay eeday ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ayaa ka qayb qaadatay.
Tirada meydadka intii aad ku guda jirtay ee burburka laga soo saaray aad aragto?
Wallaahi oo anigu waxaan aan arkay hadda ani iima xisaabna, laakiin waxaan dhihi karnaa meeshaan mucjisa ka dhacday. Intaasaan ku ekaynayaa, laakiin waxaa uun jirta kolley dowladda dhexe iyo gobolka waa u xisaab yihiin inta dhimatay iyo inta dhaawacday.
Sidoo kale qaraxii Zoobe ayaa waxaa ku hantibeelay ganacsato aad u fara badan. Maxamed Yuusuf Kulana waxauu ganacsi ku lahaa kasoo horjeedka daarta Zoobe.
Dabcan runtii halkan waxaa ka dhacay qof kasta uu u jeedaa, sababtoo tahay waxaa la dhihi karaa waa masiibo qaran. Marka hore dadkii meesha ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Khasaaraha dabcan runtii wuu muuqdaa intuu gaarsiisan yahay. Aniga Safaari ayaan ku dhegnaay halka goobta runtii meesha laga raaci jiray baabuurta Afgooye, dukaan ka soo horjeeda ayaan lahay. Alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qabo, maal adduunye iyo hool waa runtii waa la shaqayn karaa, waana la heli karaa, saa aaminsanahay. Laakiin dareen ahaan waxaan aad uga xumahay oo ka murugooday waxaa waaye dadkii aan aqaanay oo isgoyska runtii aad dad badan oo asxaaban ku lahay, tiro aan la soo koobi karin oo saaxiibadii iyo dad aan macrifo aqaan oo weji aqaan ayaa halkaa ku dhintay oo ku weyna. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, annagana runtii gadaashoodii inuuna fidnaynin. Marka alxamdulilah, wax walba oo dhacay ayaan leeyahay.
Goobta ayaa waxay ahayd mid ay ka socdaan dadaallo lagu hagaajinayo. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray goobta ayaa Kalsan TV ugu waramay dareenkiisa siduu yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan soo booqday markii maalintii labaad ay tahay meeshii qaraxa ka dhacay. Runtii ma aha wax oo maaragtay wax la sheegi kar ma xasuuqay waxaa dhacay. Waxa weye waxaan maaragtay maanta Soomaali aanan filanayna. Marka waxaa laga rabaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii bogtana Allah ha caafiyo. Tan kale waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Turkiga oo maaragtay dhaawacii ugu horreeyay hadda u qaaday, maaragtay Turkiga u qaaday. Aad baan ugu mahadcelinayaa, ayadoo maaragtay falkii markuu qaraxa dhacayba horey ay ugu soo jawaabeen madaxweynahooda, isla maantan dhaawacii ay qaadeen. Runtii walaalaha Turkiga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa garab istaaggii ayna garab istaageen. Tan kale waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed, maanta waad u jeeddaan tii ugu dambaysay waay, waa tii lagu midoobi lahaa waay, waa tii Shabaab lagu ciribtiri lahaa waay, inaan hal meel aan ugu soo wada jiisanno. Dowladaan sugaynaa iyo ayagan waxay ku marmarsiyoonayaan inay been ahayd waad ogtihiin. Dowlad uma socdaan, waxay u socdaan waxa waaye shacabkaa loo socdaa. Waxaa la baabiyey shacabka waay. Waxaa la rabaa in hal meel aan uga soo wada jeesanno, godkay ku jiraan loogu gal ayaa la rabaa. Waxa waaye ma aha wax oo markaan wax la sugaayo maaha in ummadda intii laga baabi'inayo ummadda lama sugaayo. Marka waxaa la rabaa inaan hal dhinac uga soo wada jeesano.
Waxaan joogaa halkii uu ka dhacay qaraxii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa bartamaha isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacayay, hareeraha labada waddo waxay ahaayeen mid aad iyo aad u mashquul badan, iyadoona dadku Ay xilligaasi ay isku diyaarinayeen sidii ay kaga caraabi lahaayeen goobahooda ganacsiga iyo iskuullada waxbarashada. Waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, waxaa ku burburay guryo aad u fara badan oo iminka aad u jeedaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma aysan u kala harin u gargaaridda iyo gurmadka goobtii qaraxa uu ka dhacay. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.